Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa qaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre. Iga hor wareeg, hay soo wicinina saacaddan, hay soo wicinina, iga hor wareeg, iga hor wareeg, hay hor istaagin caaw. Waa habeenkaygii, waa farxaddaydii, waa meel walbay isaga kay shuban tahay caawo. Haddaan caawa kuu wado in ka badan 100 qawaariija oo la isdul saaray oo meeshii qoryahoodiina la qaadan la'yahay oo nin walbaba 3 qori oo haysto, haddaan caawa kuu wado may hor istaagaysaa? May celinaysaa? Iga hor wareeg. 100 ka badan xisaabtoodaan kuu wadaa oo qawaariija oo duqayn lagu laayey oo ciidankiina intay tageen qoryihii iska daldasheen, nin walbaba 2 qori qaatay, macawisley oo qoryihii qaadi weyday, ciidankii militariga ah oo qoryihii qaadi waayey. War iga hor wareega caawa, war hay celin, war sheergaree, war meel walbaba geli, war farxaddayda qaad caawo. Soo dhowaada. Wararkaan idii hayo waxaa ka mid a tuulada la yidhaahdo Guullane, tuulo hoos tagtoo la yidhahdo Juxaay, oo dhul hawda ah oo ciidamadu nimankii ugusa isku aruursadeen, 200 oo askari oo ugusa isku aruursatay. Waxaa ka war helay sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada militariga iyo macawisley oo sahana ka soo war helay. War sheergaree barnaamijka caawa ay fiirsane. Markay ka soo war heleen oo warkii la soo helay, Bayraktar iyo waxaa loo diray bahashii daroonta la dhihi jiray, jugdhe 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 jugdhe, raqdoodii iyo ruuxoodii meelay u kala qaataan iyo meelay u cararaan markii la waayey, ali macawisleeyay bal meeshay soo fiirsha. Saa 20 20ay u yaallaan, 10 10ay u yaallaan, qoryaha iska yaalla. Waxaa la aqoonsaday oo qaar ka mida la aqoonsaday hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ugusaa la aqoonsaday oo magacyoodana lasoo gudbin doonaa berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa le'deen, waa isku baaba'een, way tirmeen. Waxaan kaloo ku hayaa Xarardheere meeshii la dhihi jiray, waa kugu soo laabanayaa Juxa sheekadeeda caaw waa weyntaha, ugusoo dhanaa taalla caaw. Waxaan kaloo ku hayaa meeshii Xarardheere la dhihi jiraa caaw war rasmiga kaaga hayaa oo aana been ka sheegayn oo daacada oo hal saac ka hor aan la hadlay. Dadka meeshaas joogana khayr Allaha siiyo, way necab yihiin nimankan, ma jecla ugus. War caawa iga hor wareegoo sheergaree barnaamijkan. Guushii ugu weyneeda caawa ku wadaa, ma aan hameenadaa iska kaftami jira, maana caawa waa hameenadii runta ahaa waay caawa. 100 ugus haddaan ku wado isdul saaran oo meel taalloo la laayey haddaan ku wado oo qaarna nolosha lagu hayo, may hor istaagi kartaa aniga? Qaabkeed igu hor istaagaysa? Meeshii Xarardheere la dhihi jiraan caawa war kaaga hayaa iyadana. Xarardheere waxaa tagtay baabuur waaweyn oo carruur iyo naago wadda oo qaxaysaa tagtay. Raggii baabuurta waday oo la socday oo ciidanka ahaa qodbeeyey maantay. Dadkii isugu yeeraan Xarardheere joogay waxay dhaheen gaaladiyaa naga soo rartay meeshaan la yidhaahdo Shabeelladii Dhexe, gaaladiyaa na cayrsanaysa, ciidan baa laynka rabaa ree Xarardheerow, rag soo qora, ciidan qora. Qof u jawaabo dadkay isugu yeereen iyo qof warbixin siiyey waayeen. Maxaad la aamusantihiin? Ciidanaa idin weydiine, ciidanaa idin weydiine, maxaad la aamusantihiin? Annaku ciidan ma naqaano, xoolo dhaqataa nahay, ay dadkii ugu jawaabeen. Carruurtii iyo naagihii, waa carruur iyo naaga sii qaxi doontoon ogaa haddana oo meel kale u sii qixi doonta, laakiin Xarardheeray ku fureen maantay 4 siisow oo carruur iyo naagahay ku furan Xarardheere oo laga keenay dhulkan Shabeellada Dhexe la yidhaahdo. Guul mata, guushii ugu weyneed mata. Ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga iyo macawisley oo aan baabuur u baahnayn oo sahan iska aadda oo iska lugaysa oo aan baabuur iyo shidaal iyo saad kaa rabin, caag saddexlaan ninkii iska biyeysan jiray oo 100 kilomitir socon jiray oo qori boobaana loo dhiibay iyo saadkiisii adduurka intay galeen waxay soo arkeen ugusoo meel isku aruursanaysa meesha la yidhaahdo tuulada la yidhahdo Juxaay, waxayna hoos tagtaa Guullane meesha la yidhahdo Aadan Yabaale, kulligood hoos tagaan. Waa dhul hawda oo aad hawd u ah. Nimankan in waxay rabeen isku aruursadaan, ciidankana qaniimaystaan oo meel ay weeraraan. Kollay Guullana u socdeenaa la yidhi oy ku socdeen. Diyaaraddii Bayrakdaara loogu waaca, halow Bayraktar iyo Turk iyo baashii daroonis halkee joogtiin? Waa idin ag taaganna, welcome. Meeshaas iyo meeshaas iyo qofna ha weydiinana ku rida. Naw naw naw, xabad kama harin nimankii caawo iyo galabtay iyo saakay. Saaka say ugu bilaabatay, galabta makhribkii waa ku socotay. Galabta makhribkii meeshiyaa marka loo diray macawisleya waxaa la yidhi soo fiirsha, 20 20, 10 10, Shan shan, lix lix. Hadda aan kula hadlaya, meydkii laysku soo aruuriyey 100 nin waa xira. Barta nin joogaan la hadla, 100 nin waa xira. Waxaa taas ka sii farxad badan niman waaweyn oo hogaamiyaalah oo aanan rabin inaan ka hor dhaco, oo dowladda berri subax ay soo sheegi doontaan la aqoonsada. Dowladda waxeeda lagama hor dhaco, fudayda ay dilaya, aniga ka hor dhici maayo. Niman waaweyn oo hogaamiyaalaha la ruuga qartib oo duqayntii ku dhintay. Ugus way ciribgooda ayadoon ciidankii Soomaaliyeed is arag a waxaa guul weyn u soo hoyey ciidankii Soomaaliyeed oo geesiyaasha ahaayoo dhulkii 14-ka sano ay ka telinayeen ka kiciyey, oo filladii quruxda badneed oo ay dadka ku dhibaatayn jireen oo fillo Aadan Yabaa la yidhaahda ka kiciyey. A waxaa maaragtay haddana suura gashay diyaaradda iyadaa hawdkii ay islahaayeen aa ka dagaalantiin oo muddo aa ku jirtiin, hawdkii geedihiaa lagu jara, geedihii kartaf, geedihii eber. Caawa been kuma wada, xaqiiqan kuu wadaa. War soo bixi doono berri subax oo aan Telegramka berri waa kaa dhirjinaya. Telegram haddaad leedahay ugus oo toban toban isku taalla waa kuu soo diri doona, aniga waa la ii soo dirayaa. Telegram haddaa leedahay berri subaxaan ku dharjinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankii ayaka ahaa waa go'een, waana baaba'een, wayna cirib tirmeen. Arrin kalaan ku wadaa caawa oo taas waana u soo noqonayaa. Meeshaan caawa waa ku raaxaysan doonaa. Gobolka Shabeellada Dhexe sida lagu galay caawa waa ii saaranta, waan ku raaxaysan doonaa. Arrin kalaan caawa kuu hayaa oo halisa oo xaqiiqa oo run ah oo 100% ah oo run iyo xaqiiq u badan oo weliba ahba. Nimankii ayaka ahaa intii ugu badneed waa cabsadeen, wayna qaxeen, waxayna degeen kaamamkii magaalada Muqdisho. Caawa warkayga si fiican u dhegaysto, sheergaree. Kaamamkii magaalada Muqdishoy tageen. Niman la yaqaano oo ree Hiiraan iyo ah iyo ree Shabeellada Dhexe ah waxay soo iyo Galgaduud intaba ka soo cararay oo isla laydima yaqaanaa, waxay soo buuxiyeen Garas Baalley, Dayniile, intaasaa bud la soo siiyey iyo kaamamkii kale u dhowaa Siinka Dheer oo dhan waa buuxaa. Nimankaas ayaka ah lama yaqaano inay sii gudbi doonaan oo Jubbooyinka aadi doonaan, lama yaqaano inay meesha degi doonaan oo waxarbushi doonaan, lama yaqaano inay isdhiibi maaragtay dadka caadiga isku dari doonaan oo Soomaali iska dhigi doonaan, lama yaqaano, cid taqaana ma leh. Laakiin islamana joogaan oo hadda hal meela kuma sugna. Nin walbaba ninkiisii tolkiisuu dabada la gala, wuxuu iska dhigayaa nin Soomaaliya caadiya. Ninkii dhiigyacabka ahaa oo dadka soo kala reebay oo dhowr iyo tobanka sano dadka madaxa ka garaacayay oo hebel hebel loo yaqaano ayaa hadda wuxuu iska dhigayaa nin qabiil kale ah. Haddii lagu daayo marka qabiil kale oo ree hebel hebel lagu daayo, waxaa dhacaysa ugus inay mar labaad awood la soo baxdaa dhacaysa. Waxaa dhacaysa ugus mar labaad inay is abaabusho. Waxaan codsanayaa dowladda gobolka Banaadir iyo ragga amnigeeda qaabilsan, aan ka codsanayaa raggaas ayaka ah, dadka yaqaana way wada yaqaanaan, dhallinyarada meeshaas degan iyo dadka meeshaas degan way wada yaqaanaan, in la soo qaqabto. Dowladda ayadaa taqaana waxay ka yeelayso, ama tiirkii Xalanaha lagu xiro ama xabsi weyn oo loo sameeyey ha lagu xiro, laakiin dadka shacabka caadiga inaan lagu dhex dayn magaalada Muqdishona. Niman manaxayaala oo weligood bam xiri jiray oo qarax xiri jiray oo dadka shacabka iyo ciyaalka layn jiray inaan lagu dhex daynoo codsanaya. Waa codsi gaar ahan wato wey. Waxaan idiin sheegayaa caawa guushii ugu weyneed oo abad la gaaro ayaan gaarnay. Nimankii ugusa ahaana waa dhammaadeen. Xaradheere meeshii la dhihi jiray waa xaqiiq caawa warkaan kaaga wado inay carruurtii iyo naagihii ku soo qaxiyeen oy soo dejiyeen. Xooggoodii ugu badnaa oo Shabeellada Dhexa ka yimidna waxay yimaadeenaa layidhi Ceelbuur iyo Galhareeri. Anigu intay isku jiraan ma aqaan, dhulkaasna xabadka ma aqaano. Ceelbuur iyo Galhareeri yimaadeen, laakiin waxay moog yihiin markii halkaan iyo Xarardheere looga soo dhufto, ciidankii Shabeellada Dhexena dhabarkaasi xeeb ka maro, inay calool soo galaayaan ayagoo dhanba. Saas xabadu ka dhici mayso Ceelbuur, Galhareerina xabadu ka dhici mayso. Kaartada ciidamada Aadan Yabaal sidii loo qabtoo kale haddii loo isticmaalo, ninkii Aadan Yabaal naqshadeeda dejiyey anugu ninuu yahay ma sheegi karo, jaran ahaayaa, macawisley ahaayaa, nin maaragtay sarkaal kale ahaaya, laakiin qaabkii Aadan Yabaal lagu qabtoo kale qaab dagaal uu uga dhacaya ma ahan. Afarta koonaa laga soo gala, waa la go'doomiyey, hal jiday u baxaanna waa la siiyey, way ka carareen. Meesha la yidhaahdo xeebta markii laga maro ciidanka Shabeellada Dhexe halkaan ay maraan Ceelbuur, Xarardheerana laga soo aado, caloolay soo galaysa, xabadu ka dhici mayso iyaday dhankaasoo dhanba waa laga soo cararayaa. Iska badaa meeshii la dhihi jiray Wabxo Oo xabaddu ka dhacda ayaan dhaweyd oo la qabsan jiray, way ka sii baxeen, nimanku ma joogaan, miinooyinay uga tageen. Anaa kuu xaqiijinaya meeshii degeenan kuu hayaa. Meeshii Dhuusamareeb ka korrayso oo Ceel Hebel la dhihi jiray ay isugu yimaadeen oo difaacoodii keensadeen, halkaasay dhooban yihiin. Soo dhowaada. Marka waxaa kuu xaqiijinayaa Galmudug berri iyo saa dambe iyo saakuun jug culusaad maqlaysaa wiiggan dhexdiisa. Hadday ugu daba martana wiigga dambe jug culus aad maqli doontaa Galmudug. Waana sida maaragta naqshaddu u dhigan tahay. Ciidankaas kalena ma joogsanayaan. Duqayntu waxay u socoto waa inay soo dhaqaaqaan ciidankan, ay weligoodba socdaan, sababtoo ah Aadan Yabaal waxaa la dejiyey ciidan ka badan kii qabsaday, mid ka badanaa la dejiyey. Looma baahna ciidankii socday in la joojiyo, la celiyo looma baahna. Meeshii la qabto waxaa la wadaa kaarta ah, bartii la qabto waxaa la wadaa kaarta ah in ciidankii ku noolaan lahaa oo degi lahaa oo amnigeeda ku shaqo lahaa la dejiyo aa la wadaa. Aadan Yabaal in ka badan 700 oo askariyaa la keena oo aan kuwii ka dagaalama shaqo ku lahayn, kuwii dagaalamayana waddadii sii qabtaa la yidhi. Waa tacaaway ay isku hel meeshii iyada aheed lagu helay tuuladii la dhihi jiray Juxaay, eber looga dhigay. Sababtuna waxay tahay inaan la istaagin oo hawdka laga saaro oo la sii socdo ilaa Ceeldheer la tago, ilaa Ceelbuur la tago, ilaa iyo la tago Xarar Dheere, ilaa meel laysku salaamo xagga Galmudug iyo Hirshabeelle layskugu yimaado. Waxaan kaloo ku hayaa saldhigga ugu weyn oo Hirshabeelle iyo Galmudug laga xukumi doono, oo ciidanka ay u baahato Galmudug, Hirshabeelle ay u baahato, ciidanka loo isticmaali doono oo saldhigga ugu weyna waxaa laga dhigayaa Aadan Yabaal. Waxaa la geyn doonaa haddaanu guutooyin iyo ururo iyo waa dhaafayaanan ku yiri, wax ay tegayaan waxaan carradaas ka badana la geynayaa. Bayska ugu weyn ee militariga Soomaaliyeeda laga dhigayaa. Bayska labaadoo waxaa laga dhigayaa ii sheeg oo Danab, nimanka bahashii nimanka la dhihi jira nabad sugidda, booliska, wax walbaa la geynayaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo dhan bayska ugu weyn oo Galmudug iyo Hirshabeelle markii ciidan looga baahdo, macaal Puntland ku dar, intaas ciidanka maaragtay loo baahday, intaasoo maamul goboleed u baahdaan loo isticmaali doonay noqonayaan intii Ilaahay yidhaahdo oo biidnillaah. Ugusna waa idiin sheegay dhulkan uu Hawiyuhu dego oo la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug wuu ku xoroobayaa. Waana ii sheeg, mar dhowna waa maqli doontaan ayadoo la isweydiinayo caruurtooda iyo naagahooda hadday la sii qaxayaan, ha la sii qaxeen, kama tegi karaan. Ugusay isla noqdeen. Islaamihii Aadan Yabaal isu soo sawiraayey oo ayaama dhaweed dhahayay culummadii iyo maaragtay culummadii noo dagaalamaysaan waxaan siina saad. Islaamihii Xaradheeray galabta ka degeen Aadan Yabaal, way ka tageen, raggoodiina waa la socdaan, ka hari maayaan. Ayakoo rafaadsan oo biyo haysan oo baadna haysan aa meel la dejiyey. Ree Xarar Dheerena waa dad la iska haysto, ma dhihi karaan naga leexda. Waa lagu dulfuray, kuwii kalea lagu dulfuray. Ilaahay idankiis wayna sii qixi doonaan. Ma ahan kuwa sii degaayay oo sii maaragta meesha kusii nagaan doona, ma ahan xabad socota oo la joojin karin, daad socda oo la joojin karin. Hawiye isfahmay oo dantiisa u socda oo dhulkiisa xoraysanaya oo fahmay meeshii laga dilaayey oo fahmay dhibaatadii ku socotay oo fahmay barta wixii haystay, dhibaatadii haysatay fahmay ayaa meeshaan maraya. Hawiye hadduu tashado wuxuu xorayn karaa Soomaaliya oo dhan uu xorayn karaa, asagoo qof kaloo Soomaaliya u yeeran uu xorayn karaa. Xaqiiqda runtaa iyo daacadda markaan kaala hadlo weeye oo caawa faanka aan iska reebo, Soomaaliya oo dhan uu xorayn karaa. Waadna ogaan doonteen markii Hirshabeelle Galmudug lasoo xoreeyo, Koonfur Galbeed nimankan walaalaheenoo deriskan Koonfur Galbeedna annaga kala saarayna. Jubbaland abtigeer hadduuna soo dalbadana waa kala saaraynaa. Kolley ciidan badan wuu haystaa, laakiin waa kala saaraynaa. Ilaahay idankiis annakoo Soomaaliyeynayno dowladaynayn aan kala saaraynaa. Cuqdigana wuu naga baxayaa, sababtoo ah ma arki jirin anigu meel kaloo xoog loo qarxiyo Xamar ahayn oo Muqdisho ahayn, ma arki jirin. Mana arki jirin meel kaloo loo shaqo tago oo Muqdisho ahayn. Mana arki jirin meel kaloo laga caytamo Muqdisho ahayn. Hargeysaan laga caytami karin, Garaawaan laga caytami karin, Koonfur Galbeedaan laga caytami karin, meeshaan layaa Galmudug oo Qoorqoor joogaan laga caytami karin, Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe joogaan laga caytami karin. Magaalada Muqdisho inta soo istaagtid adoo qaawan oon waxba wadan, inta waxaaga dheragto oo qaadato aad weliba caytamaysaa 200 oo qof hoteelay ku dhimatay adoo u tacsiyana. Waxaa leedahay weliba Hawiya isqarxiyaa dhehe, inta qodbayso oo makarafoon qaadataa leedahay Hawiya isqarxiyey. Weligoodna iyakaa isqarxinaya. Waa halka magaalo oo cadaaladdu ka jirta Soomaaliya, waa halka magaalo dadka dhiigooda la cuno, waa halka magaalo oo dadka cashuurta laga qaado dib loogu sii qarxiyo wey. Taasaan kuu hayaa caawi, waana midana kicisay oo lifeka iyo Facebook iyo dhibaatada aan cib la fururiyo qaniinsanayna meeshaana keentay. Ma ahin nin garan waayey in maaragtay aan hadalkayga si kale u bedelo oon si kale u dhigo.
Ma garan waaye, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhibka igu socdaa saas ugu hadlayaa. Hadalkay aa ku gubanaysid oo aad dhibsanayso waxaan u leeyahay dadkaygaa la laynayaa, nin dadkiisa la laynayana ma xishoodo. Weji kaakiyana saaxib, dadkaygaa la laynayaa, dadkaygaa la laynayaa. Haddii dadkaaga saas loo layn lahaa, soomaalinimaba ilamaada wadaagteenba, waadna qaylin laheed. Hal nin haddii lagaa dilo aad oydaa wabaa aad tiraahdaa. Hal nin haddii lagaa dilo Facebooka iyo meel kastaa isqabsada. Anna 500aan duugaa maalin kasta, 500 oo qofaan duugaa, 600 oo qofaan duugaa. Waxna waad ila cunaysaa, waad i caydaa, anigaa weliba isku kay adeegsataa. Jeesow oo miirana lacag soo siinaysaa, saa leedahay Jeesow ka dhex hadal nimanka balaayo aan waxba fahmayn oo maangaab oo dhana isku anigiya saas igu dhex walaaqaysa, way walaaqaysaa. Ciilkaasaan la soo fadhiisanay meeshay, waana ka gudbaynaa, waa tashanay. Waxaan codsanayaa oon caawa cod dheer ugu codsanayaa beesha Hawiye, cududiinnii iyo garabkiinnii iyo gaashaankiinnii waa is hesheen. Haddii nin Abgaala nin Xawaadlaa xabad ku dhufto, yaan la dhihin Xawaadlaa Abgaal dilay. Nin laba ninoo Hawiyaa isdishay, waana la xallinayaa. Haddii nin Xawaadlaa nin Abgaal xabad ku dhufto, no kii Abgaal ahaa nala dila looma baahno, waa la xallinayaa. Laba ninoo Hawiyaa isku qaldantay. Haddii nin Habargidir nin Abgaal xabad ku dhufto, waa no kii Abgaalaha Habargidir dishay looma baahno, waa la xallinayaa. Si caqliganaga iyo cududannada iyo miisaankanaga uusan u kala lumin. Waxaad iska ilowdiin oo tirtirtiin qabiilkii nalaga soo dhaadhiciyey oon ku hormari weynay oo jufajufada ahaa oo naloo isticmaalay. Is ogolaada oo isku ogolaada sida Garaawe isku ogoshayo Boosaaso. Is ogolaada oo isku ogolaada sida Hargeysa iyo Burcayo isku ogol yihiin iyo ilaa iyo Berbera. Is ogolaada oo is ogolaada sida Soomaalida kale isku ogolaatoo dhan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin, sharafkiinaa ku jira, magaciinaa ku jira, dadnimadiinaa ku jira, horumarnimadiinaa ku jira, wax kastaa ku jira. Adinkiya barofesooradiinaa hoose foorar kulligood oo qabiil ka hadlaya Facebooka markuu wuxuu soo qoray iyo wuxuu ka hadla waayey, ilaa waa nin jaha wareeray oo aan maamul hayn oo aan lacag hayn oo adduunyo hayn. Facebook wuxuu ku soo qorayaa annaka ree hebela. Waa barofesoor dhan oo jaamacad ka soo baxo, markuu idaacadaha ka hadlayana wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa dhowr iyo toban shahaadaan haystaa, nin iga aqoon badanna ma jiro. Wareedha kuwii kale dadkooday u qidmeeyaana dadkaaga u qidmeeya, caqli yeelo, maskaxna yeelo, nin ragana noqo, dadkaagana isku duw. Dhibaatada ay ka baxeen dad Soomaalida kalena ka bax. Qodha iyo xerada cadowga adaa lagu duldhiga, adaana lagu samaystay. Waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meeshaan Hawiyuhu degaan iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir waxa loo sameeyey. Intaasna Hawiyaa ka agdhow oo waxaa layidhi nimankan Hawiyaa madaxa laga garaaco, sida budna ha lagu tumo, si kale wax loolama cuni karo. Waa meel kastana caalamkiina waxaa la geeye waraaqaa la wada geeyo, waxaa la leeyahay dadkan ayakaa isdila, waa argagixiso, waa aad iyo aad dadkayga sharafta leh oon jeclahay. Xil Guntada warkuu caawa idii hayay oo sharafka lahaa waan idiin soo gudbiyey. Waxaan ku faraxsanahay caawa meeshii Juxa la dhihi jiray oo ugusoo dhan ay isdul saaran tahay oo maaragtay guul weyn laga gaaray. Hawdkii ay islahaayeen laynkuguma imaan karo, oo Bayraktar ugu tagtay, oo baashii iisha ugu tagtay daroontii, oo dhulka lala simay caawa. Warkaasaan idiin hayay quruxda badan, waana idiin soo gudbiyey. Aad iyo aad waxaan kaa codsanayaa barnaamijyada Xilguntada inaad qaadido meel walba gelisid. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.